Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow ay ka da'ayeen roobab xoog leh ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Cadaado roobkii ka da'ay uu sababay inay bartamaha magaalada ay isugu soo aruuraan biyo aad u fara badan, kuwaasi oo dhibaato gaarsiiyey isku socodka dadka ee laamiga magaalada Cadaado. Hase yeeshee, dhallinyarada bilic soo celinta degmada Cadaado ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay bilaabeen howlo ay uga nadiifinayaan biyahaasi bartamaha magaalada, iyagoo adeegsanayay booyado iyo bamamka biyaha lagu jiido. Cabdinuur Ciise Cilmi oo ololaha saaka hormuud u ahaa oo la hadlay Codka Gobolada Dhexe ayaa ka warbixiyey halka qorshahan iyo sida ay u qabanayaan.
Barakaatu. Waxaan qabanay shaqo aad u fiican saaka. Halkii saac ayaan waxaan soo aadnay annagoo ah ururka bilic soconinta degmada sidii aan uga dhuuqi lahayn biyaha laamiga hareerihiisa yaalla. Magaaladoo aad roobkii iyo raxmaddii ay uga da'een, ayadoo ay xayiran tahay isku socodka dadka oo ay magaalada aysan jirin qof tukaan u gudbi kara iyo qof carruur wax ka soo gadan kara, maadaama laamigii uu noqday meel biyo fariisi ah. Waxaan isku xilqaanay dhallinyaro ahaan in aan booyad iyo matoorka ah u jeedaan ee janeetarka ah in aan keenno, in aan biyaha qaadno. Hadda waxaan qaadnay 50kii fuusto ugu horraysay, mana joojinayno ilaa hadday noo gaarto 5000 oo fuusto inaan ka qaadno magaalada Cadaado. Dal walba dadkiisa ayaa dhista. Annagu lacag cid kabaana soo qaadan, hay-adna namay soo qarash garayn. Waxay nagu dhalatay maskaxdeenna in aan ka shaqayno deegaankeenna una shaqayno si volunteer ah. Qof kasta ee deegaanka jooga waxaan u sheegaynaa, dal haddaad aragto hormaray, Rooma maalin lama dhisin, sanadyaa la dhisay. Magaalada Cadaado waa inay u dhisantaa si wanaagsan. Dhallinyarada iyo qof walba iyo ururada bulshada in aan lagu hadlayn siyaasi xil haya oo wakhtigiisu ku egyahay 4 sano ama 2 sano, ama xildhibaan ah ama wasiir ah ama maamul deegaan ah oo laga yaabo inuu temporary yahay wakhtigiisu, xilkana intuu hayo adugu aad imaan karto. Qof kastoo maanta halkan taagan wuxuu ka noqon karaa Cadaado guddoomiye degmo, waa xor, laakiin waa in lagugu arkaa shaqadeedii iyo talentigeedii iyo inaad shaqayso.
Dhinaca kale, dadka deegaanka oo iyaguna goobta iskugu soo baxay kana qayb qaadanaya ururinta biyahan ayaa iyaguna fakarkooda ka dhiibtay arrintan. Maray hadlayeenna waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tiimka uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdinuur isku xilqaamay inay magaalada dhiiqada ka aruurshaan. Dadka deegaanka iyo dhallinyarada deegaanka oo tusaale ahaan oo run ahaanta waxtarka waxaan u baaqaya inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka. Dal walba dadkiisaa dhisan run ahaantii. Tiimka Cabdinuurna waxaan leeyahay shaqadiina sii wada, insha Allah. Annaguna wax kasta oo taageera waan la garab taaganahay. Runtii waa wax aad ugu farxo inay isxilqaamaan dhallinyarada deegaanka. Marka waxaan leeyahay Cabdinuur iyo tiimkii shaqadiina sii wada. Sidoo kale dhallinyarada deegaankana waxa ugu baaqaya inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka. Waana mahadsantihiin.
Inaan samayno, inaan magaalada biyaha u samayno marino ay maraan, meelaha ay fadhiyaan aan ka qaadnaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Waxaana ku boorinayaa ganacsatada iyo dadka deegaanka degan inay shaqada u istaagaan ayaguna sidoo kale ayna sameeyaan in ay meelaha biyo fariisa biyuhu fariistaan, hadday ka qaadi karaan ay ka qaadaan, haddii ay ka qaadi waayaanne ay carro ku shubaan, ayna la tiigsadaan dadka deriska ama dadka qaraabada ama dadka u dhow markaas oo meesha deegaanka u ah. Haddeerna waxaan isku dayaynaa inaan biyahan meesha ka dhammayno, meelaha kale ay harsan yihiinna sidoo kale aan ka qayb qaadanno, insha Allahu tacaala.
Ani aad iyo aad ugu faraxsana shaqadan in la qabto. Ururka bilic soo celinta, golaha deegaanka, degmada, dhammaan waa ugu baaqaa shaqadan in wax laga qabto, maadaama deegaanka wasaqa xooggan taallo. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan, xitaa bacteria anemia ka dhalanayso. Marka aad u mahadsantihiin, waa ku faraxsana aniga.
Biyaha awoodda leh ee magaalada dhex qulqulaya ayaa waxa ay aad u saameeyeen isku socodka dadka iyo magaalada Cadaado, ayagoona sidoo kale tarar gaarsiiya buundada waqooyi ee magaalada Cadaado.